Dabala Xagare iyo Fiqi Furiyo u dhexeeya dhanaan baa ka waraabin jiray. Anigu day nin deegaanka kala yaqaan baan inaad eraayo geegeed u kala yaqaano ma garat. Dadkana in been moogta khiyaar nabadda Ceergaa u soo laabanaya. In adeer hadda waxaan hadda dhulkan la tiriyo waa waxa weeye dooxooyinka hadda la tiriyo waa dhul dooxooyin aan hal magaalo jirin baa lagu leeyahay magaalooyin laga dhigaa. In adeer deegaankaas shidan iyo laga weyto anaa xaduudkaas waxa weeye kala le deegaanka inta ugu balaan anaa Ceergaabo hoos timaada anaa le anugu xitaa dureere haddeer dureere maandhowto laba reer isku dayay dureere.
Oo dabara xagaree Shimbiraale maadaa leh?
Maya, dee Dabala Xagare anaa iska leynaa. Dabala Xagare iyo Biyo Guduud iyo waxa weeye mataqana Carmale iyo waxa weeye iyo meeshaas
Maadaa Biyo Guduud leh?
Inaadeer faiso nin baa inaadeer dee Khaatumo nin baa ku hadlaya garaada muudka gal. Inaadeer meesha hadda haddaan dirsado meesha la yidhahdo Haa, haddaan hadda Cakaaro kale.
Caddoo Darwiish buu jawaabayaa u daa Fosiye. Fosiye ma shaqa tagay ma iska seexatid Fosiye?
Haa, hadda day cakaaro kale haddaan tirsado
Berri shaqa ma lihid mise waa sabti berri?
Meesha Darwiish Sanaag baa degay, inaad Darwiish Sanaag baa degay, sii hadalka.
Bal inaadeer Inaadeer dee
Maya. Caddood hadalkiisu hadal waaweyn buu ahaa, ha uga jawaabay inaad u daa.
Haa, anigu jawaab idhigayso haddana waanoo kuu sheegtay waanoo hadda kuu sheegay.
Markuu hadlaan Darwiishtana ku xajinaynaa.
Haa, idhigayso hadda waanoo kuu sheega meeshii waxa weeye dureero oo labada reer isku leynayeen. Waanoo kuu sheega Cakaara oo waxa weeye dee geela xadeedka ku taalo oo Fiqi Fuliye waxay u dhexaysaa Damala Xagar. Cakaara la yadaa. Cakaaro waa taariikh weyn waxa weeye war jiraaba Cakaaro imanaya ma maqasho. Waa saax weyn oo waxa weeye balli weyn oo xooluhu ku cabaan oo roob ku dhaco. Waxay u dhexaysaa Fiqi Fuliye iyo Damala Xagar. Haddaan idhahdo waa magaalo ka waran oo Cakaaro waa magaalo haddaan ku dhahdo ka waran oo magaalo ka dhigo. Marka waxaan hadda anigu deegaamadan geedgeed baan u kala qaana marka dadka loo dhumo. Marka nabadda Ceeri Gaabo inaadeen ana iga go Warsangeli bay ka xidhan tahay, Dhulbahantaanay ku xidhnayn, cid kale aanay ku xidhnayn. Naaliye Axmed hadday ku xidhan tahay, su-aal baa idin weydiinaya: maxay ugu dagaalami waayeen? Maxay sanad baa laga jooga ugu dagaalami waayeen? Haddiise Naaliye Axmed ilaa meeshan maamul baa ka dagaalamaya, ma maamul tiinaba hataa idin raaco Naaliye Axmed ee ka godo, ma Naaliye Axmed iyo Somaliland baa dagaalami kara? Waa qodobkayga koowaad. Haddayba ka godo Naaliye Axmed nabadda, aniga waxa weeye gobolkan markii Ceergaabo gobolkan majority baan kahay, Ceergaabana anigu anaa olarka. Haddiise idinka godo, maxaa idinka gogol idinku dhigi waayey? Anigu shirkii Ceelbo markaan Ceelbo suldaanku hogaaminaya Ceelbo aan shir ku shirayay.
Sultan, Gobolka kuguma haysano.
Inaad muudka gal, inaad garaad
Degma Ceer Gaabo ka hadal, degma Ceer Gaabo.
Degmada Ceergaabo ka hadal. Garaad, waa doodaada waa dhibatay, dhegeyso. Anigu shirkii Ceelbo markaa ku shirayey, Isaaqu Hargeysa ku shireen isimadoodii. Waxay yidhahdeen inagoo shirka xoog ka soo bixin ba Warsagalow nabad baanu diyaarunahay, wixii halkaa ka soo baxay raaligelin baanu ka bixinaynaa bay yidhahdeen. Annagoo hal maalin oo leeyihiin Dhulbahanta gogol baanu ini haynaa ama waxaweye waxaanu ini haynaa Isaaq lagama maqan. Maalintii Ceel baan ku shiranay, isimadii Isaaq oo dhan baa Hargeysa ku shiray. Shirkii waan wax ka soo bixin bay nabad noogu baaqan. Waxay yidhahdeen raaligelin baanu bixinaa isimadoodii waxgaradkoodii, waanu khaldanay, Warsageli oo idinkuna nabad soo saara. Maantana gogosha Warsangeli baa loo dhigay. Haddaaba adigu Dhulbahante wax lagaa weydiinayo Ceerigaabo, maxaa gogosha nimankan kugu dhigi waayeen? Maxaa wax weye lagugu yeeri waayey haddii adiga lagu weydiinaya? Haddiise ay nabadu kaa godo, inay nabadu aniga ay godan kuu sheegayahay, maxaad adigu wax weeye sanad aad ugu dagaalami weydo, wax weye ugu dagaalami weydo uga maqanta? Ilaa anigu u tashaday, maxaad ugu qodobada ii horyaala wey, maxaase uga shiri weydeenoo intaad Dhulbahantu iskugu timaadaan ama ACC ama maamulku inuu ka shirtaano Ceergaabo sanadka ilaa ACC baad ahaydeenoo maamul waa lahaydeenoo Firdhiya wuu joogaa walbe, maxaad uga shiri weydeen? Waa qodobkeega baad. Anigu Baran baa ku shiray, Ceelbu baan ku shiray, intaabuu Ceergaabo waa ka shiray, waxa weeye Huburursi baa ku jiray, waana ka shiray, waana ku shiray intaana. Nabadana maanta waxa weeye ciddu ugu baaqay waa Warsangeli, cidda wax weeye loo dhigana waa Warsangeli, madaxweynuhu ciddu u imanayana waa Warsangeli. 2022kii waxaa jira gogol hadda uu dhigay ninka la Muuse Biixi uu dhigay 22kii intaan dagaalka Laascaan u dhicin, gogol uu dhigay baa jira, Warsangeli u dhigay oo ismada Warsangeli oo dhan tageen oo waxa weeye oo rabay in halkaa looga wada Muuse Biixi iyo ismada Warsangeli ku wada hadlaan oo Ceergaabo looga hadlo. Hal nin oo Dhulbahantaa shirkaa kuma jirin. Gogoshii waa ti la isku fahmi waayey oo isimada Warsangeli oo dhammaystiran baa tegey. Way duubantahay, YouTube ay ku jirtaa. Dhulbahantow hore maxaa wax laydinkaga weydiin waaye? Waa qodobkayga koowaad. Maalintaa waxa laydinkama weydiin Muuse Biixi imanayo oo Ceergaabo 2022kii bay ahayd. Muuse Biixi imanayo halkaa lagu shirayo oo Warsangeli uu yeero gogoshu taalay, wax laydinkama weydiinayn. Maantana waxa weeye gogosha idinka wax laydinkama weydiin, gogol laydinma dhigin. Maxaad hadday nabadu idinka godo gogol laydinku dhigi waayo ama mar xitaa wax laydinkaga weydiin waayo haddaad degtaan? Marka taa waxay caddaynaysaa inaydina waa degtaan, anigu inima didin, ani Axmed waa degaan, laakiinse meesha cidda Ceergaa wax laga weydiiyo waa aniga, because waa u tashan lahaydeen, garaadada iskugu yeeri lahaydeen, maamulka ka shiri lahaa. Anigu Ceelbu baan uga shiray, suldaanka ugu weyn baa wax weye ka shiray. Maanta gogosha waxa loo dhiga waa aniga, isimada ninkan madaxweynuhu imanayana waa aniga, cidda Ceergaa wax laga weydiinaya waa aniga, nabadii colaadda cidda ku godaan waa aniga. Marka inaadeen anigu wax weye ila qaato Dhulbahantu nabadda wax weye Ceergaabo Warsangeli bay ka godaa.
Hal maalin oo Dhulbahante lagu xusay Ceergaabo degan ma jirto. Dee ii sheeg maalintaasaa lagugu xusay dhe. Anu waxaan kuu sheegayaa 93 kale nabadgelyada anaaga keenay, Warsangeli baa keenay, anoo cidna duray, Warsangeli baa keenay. Maalintii 22 kiilo oo waxa weeye uu joogayna Muuse Biixi intuu ismada Warsangeli u yimi, way duubantahay, shirku u yimi oo Warsangeli baa loo dhigay oo Muuse Biixi u dhigo halkaa kula hadlayay oo maca Suldaan Siciid baa joogay, ismada Warsangeli oo dhan baa joogay. Maantana cidda Cabdiraxmaan Ciro gogasha u dhigay Ceerigaabo waa Warsangeli. Marka haddaad iga tahay, maxaa idinku marna idinku xus waayey? Midda labaad, maxaa idinku uga tashan weydeenoo go'aan uga gaari weydeen? Bal su-aalahan iga jawaaba maanta, haddaad iga jawaabi kartaa idigoo aan iscaayin iyo
Laakiin hadalkaaga run ku salay, Shidan iyo Galweyta ma magaala mise waa baadiye? That's my question, my first question. Haddaad dadka u malaynayso
Waa banaano, waa magaalo, waa buuro yaryaroo qalalan. Waa kaamam wey.
Anigaa Baadiyihii noo soo tirisay. Midda kale, dub qarax iyo arkaa mid kasti waa magaalo soo jirana 100 sano jirta.
Idhib. Idhib ninka reer Ceriga ninka aad sheegaysaan siiya. Ninka saas ma ninkaa siiya reer
Damalaxagare oo la ogyahay cidda wada degta, Sheegay dhul sheegan.
sheegaysa darwiishka siiya. Muud inoo gala inteena kale. Ninkaas dhulkiisa sheeganaya. Anigu xaggan soke walaahi aad baa layga badiya, laakiin xagga shishaan badiya.
Maya, anagaa reer Ceergaabo oo la tirsanayne dhulka biyo guduud baanad lahayn, damala xagraanad lahayn oo la ogyahay laba magaalo inay kala tahay. Reer baadiyihii Yube ka shisheeyeen inaad anaga noo soo tiriso oo nooga dhigto magaalooyin. Dee wala reer Ceergaabaa ku dhegeysanaya.
Waa nin weyn dee. Dooda inoo qaybiye, Dooda inoo qaybiye.
Been ku eg sheeg.
Anigu kulley waxbaan idin saxayaa.
Waa ninkaas siiya. Waa ninka darwiishka hadduu garanayo dee siiya.
Weliba dee caddooda laftaadaan ku saxayaa oo waxaad tidhi Dhulbahante Garadag baa laga bilaabaa.
Waa hoosteeda.
Marka waxyaabo badan baynu isla saxaynaa.
Kelmadda waa Garadag iyo wuxuu yidhi Darar Weyne iyo Garadag buu yidhi Dhubaanta degnaalaha waa qosol.
Waa kuu sheegay. Waa laga bilaabay.
Waxaan u malaynaya waa Nuur Axmed baan u malaynaya. Ah, dhib male, waar in yar ma ku socdaa nin weynu?
Hal mar, hal mar ii dhiib nin weynow, hal mar.
iyagaa
Waa halkii adeerkaa magta lagaga qaaday. Shalaad soo degta markaasaad sheegana.
Maanta dee dhegeysta.
Halkii adeerkaa lagu mehersaday.
Wax badan bay isku khaldaysaan. Iminka wuxuu kuu sheegay Shidan iyo Geelweyta. Shidan iyo Geelweyta waxay u dhexeeyaan Laasqoray iyo meesha la yidhaahdo ayay u dhexeeyaan Karin.
Meeshii laga qaadi jiray berigii dowladda.
Maya, cidna lamagama qaadinayo. Warsangele iyo Muse Ismaaciil ba way wada degaan inay iska soo gaaraan halkaa.
Isku dilay.
Haddaba niyo arrin baa jira.
Sidaasoo
Arrin baa jiray, laba qodob weeye. Nabadda Ceergaabo, nabadda Ceergaabo maxaa Dhulbahanta saameyn ku leeyahay waa mid, iyo dhulka sida loo kala degaa. Been badan baa la sheegay caawa. Dad aan aqoon iyo dad yaqaanba way ka hadleen. Marka nin weyn dee ma ku socdaa mise waxaad iga horraysiinaysaa qoladan kale ee maaragtay isku xigxigay? Waa su'aal, waa idin fadhiyaa meesha.
Sanaagow, iminkaad soo gashay, horta anaa kaa horreeyey. Liwaxa Laas Qorayow, horta waxaan ku leeyahay inaad
Wuu maqan yahay.
Haa, horta hadal kama dheera. Libaxa Laas Qorayow, maalin dhaweyd qol baynu isugu nimi, laba su-aalood baan ku weydiiyey ood ka jawaabi weyday. Ceerigaabo waa degmo, degmadaas sida loo degona Soomaaliya oo dhan baa og. Marka haddaadan degaanka ahayn, gobolka Warsangeli wuu degan yahay oo waan ognahay, laakiin degmo Ceerigaabaynu ka hadlanahay. Iminka waxaan aad ka sheekaysay oo dhan horta waa waxaan sal iyo raad lahayn. Beentuna waxa weeyaan ragga uma fiicna, waa wax mataqaanaa aad waxba ka faa'iidayn waxna ka helayn. Degmada Ceerigaabo wadooyinka ka baxaynu naqaanaa, wadadaa bariga uga baxda iyo taa koonfurta uga baxda. Intaba waxaa degaa waxa weeyaan waa Naaliye Axmed.
Garaad, magaalooyin sheego. Anigu magaalooyin baa sheegtay, magaalooyin sheego soo sheegtay.
Dhegeyso, Yube meel ka sokeeya oo Warsangeli joogo ma jiro. 1993gii baad ka hadashay. 1993gii miyaan adiga annaga shan garaad baa noo joogay 1993gii oo nabadda Ceerigaabo u yimi, markuu ku lahaa ina Mire iyo ina Xaaji Nuur iyo ninkii Tallaabo Degel iyo Dambas Naaliye Axmed dhulkuu lahaa waa in laga kaco. Ee Warsangeliga loo diray saddex jeer baa loo diray ergo inay yimaadaan. Markii Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac aabihii oo hogaaminayay 40 garaad uu ku lahaa Tallaabo, "Garaadow, nimankaa Warsangeli waanu heshiinay oo waxa weeyaan yub baanu ku heshiinay, heshiiskaasna waa la dhigay, Warsangeli inaanu Ceergaabo aanu usoo dhaafin Yubbe." Heshiiskaas iyaga idla gaadhay, ninka Tallaabo la yiraahda ayaa idla gaadhay iyo ina Miray ahaayeen. Waa sababta aad Ceergaabo uga dhaarateen Warsangeliyo, aad caasimadda uga dhigateen Sanaag magaalada la yiraahdo Baran. Dhulkan markaa iminka aad ka sheekeynaysa anigu garan maayo. Annaga Iyaga nimankan Muuse Ismaaciilna suldaanka guud baa looga yeedhay Gaashaamo, isagaa yimi, isaga u saxeexay bay ahayd. Hadda hadalka si fiican u dhegeyso. Degma Ceergaabo marka la yimaado, afar beeloodkii laba reer oo Naaliye Axmed iyo Muuse Ismaaciil la yidhahdo baa ugu badan oo degaanka degma Ceergaabo ugu badan oo majority-ga ah. Labada reere kale reer waa Warsangeliyo dego, wuxuu degaa gobolka wuu degaa, laakiin degma Ceergaabo de waxba horta kama noqdo, waxna lagama weydiiyo sida saxda xaqiiqda weeyaan. Iyo Habar Jeclo Ceelaf baan kasoo gashaa. Marka nabadan imika laga hadlayo, maxay ahayday nabadan imika laga hadlayo in mataqaanaa Warsangeli ilaa bishii saddexaad ee sanadkan imikaan ku jirno ilaa afraad ilaa shanaad baynu arkayna Warsangeli wuu joogay. Kolba qaar baa loo yeedhayay, anugu ma aqaan maanta ugu dambeysay oo wiigana ugu dambeeyo, iyagoo mare cadcad wata bay meeshaa gacmaha taagayeen. Nabadda Ceergaabo markaa ma ku xidhmaysaa? Ina Xaaji Nuur waxaa laga sheegay markay Deni iyo wada kulmeen bishii shanaad 20-keeda, Deni iyo markay wada hadleen iyo Ciro, wuxuu yiri Deni wuxuu yiri magaalada anaa Warsangeli keenaya, nimankaa Dhulbaanta cirka u eega. Laakiinse Ciro iyo ina Xaaji Nuur waxaa isla afgarteen magaalada Ceerigaabo in Naaliye Axmed lagu soo celiyo maahe inayna wax nabad la yidhahdo ayna ka xidhmayn. Hadda hadalkaa si fiican u eg. Midda kale, annagu waad boogeedooba dhalinyartii ima jirtay ee jeelkaa Daalo iyo u dhici jirtay bishii shanaad ee sanadkii 2023gii, 2024kii bay ahayd, astaqfirullah. Ee halkaa dagaalka beri markii dambena ina urbeyte xaggan ima jiray ee fuqufuliyo waxa weeyaan ku yara ay isku yara bacbacsan jireen. Waxaa la yiri meeshan la yidhaahdo Ceerigaabo dagaalku waa tuu dhacay. Dagaalku markuu dhacay, nimankan Somaliland la yidhaahdo ee ku hayay 30kii sano ugu dambeeyey gacanta ku hayay degmo Ceerigaabo iyo gobolka Sanaagba intiisa badan, waxaa dhacday inay yidhaahdaan maatada iyo ciyaalku magaalada Ceerigaabo kama baxayaan, iyagoo baqay nimanka Muuse Ismaaciil iyo Somalilandtooda oo yiri haddii nimanka Naaliye Axmed magaalada ay ka baxaan, xabaday soo tuurayaan iyo qoryaha ay wataan bay soo tuurayaan, shacabka hostage ahaan baanu haysanaynaa, oo ay intay Xagal iyo maxay ahayd Xagal ilaa iyo Ceelal Dhali.
Ardarwiishka khadkaaba dagaal kula jira.
Ku
Odagu jooga fiqi filiyuu jooga odagu garaadka.
Khadkaagaa Wallaan loo maqlay.
Ushow bilaa khad baa tahay, bilaateen baa tahay, ma garanaysa.
Libax la furiyo ku inoo soo
Buuruhu la marayaa buuraha, suga taraag buu wadaa marina.
Ilaa iyo
Darwiishoo laguma maqlaa dad ma maqlayso.
Intay qabsadeen baa laga iminka ma lay maqlaa?
Okay tahay markaad good tahay meel horena ugu dambeysay.
Iminka ma lay maqlaa? Haa, Khadkayga yara xumaa bay ahayd.
Ah, good baa.
Eeg eeg, inamadaas jamaahiirtaas group baa galay Ceergaabo, ilaa airportka isku ballaariyeen, ilaa Xagal, ilaa iyo Tuulo Shiro, ilaa iyo Tuulo Baaco. Dhowr wiiga.
Maya, taa hadda ka hadal, Darwiishow.
Halo, halo.
Ku soco, waa lagu maqlaayeen.
Inaad marka Okay, waxaa dhacday markaa.
Inaadan intii dambe ka sheekeeya nabadda hadda ma dhacaysaa mise may?
Inta dambaan horta inaan qanciyaan rabaa, eeg, inaan qanciyaan rabaa.
Wixii hore inaga
Degma Ceergaabo marka waa lagu qaxay, waa lagu kala qaxay. Nimanka la yidhaahdo Muuse Ismaaciil magaalada oo dhan way ka qaxeen, Ceel Afweyn bay galeen, ilaa Burcay galeen, miidiyahay soo fadhiisteen iyagoo leh markaa Muuse Bixi baa joogay bay ahayde, waxa weeye hana la soo caawiyo, waxa weeye reerkii ka soo qaxay baanu nahay Ceerigaabo. Kuwii kale way qaxeen oo dee guban bay aadeen, buurtay koreen. Marka libaxa Laasqore waxaan rabaa inaan sheego, annaguna maatada iyadii Ceergaabo waan kala baxnay bay ahayd. Saasaa horta magaalada uu Naaleeye Axmed uga maqan yahay. Wuxuu ku maqan yahayna waxa weeyaan dagaal. Hadda eeg, ila ninka ragga inuu ogaada, inuu og yahay wanaagsan sababta meesha looga baxay. Adigu markaad Warsangeli tahay, adigu maa dagaalamin oo Ceergaabo kumaa dagaalamine. Bal adiga nabadan lagaala hadlayo eedhade, bal adigu isqabadsii, maxay ahayd nabadani? Bal adigu nabadana intaad kafanka madaxa kusoo xidhatay Ceergaabo adiga lagu yeedhayo leey ciraa nabad dhigo, Warsangeli baa ciro baa nabad loo dhigay. Nabadda cayankaas u shaqaysaa maxay ahayd? Annaga nala gareeyo waan
Laba su-aaloodaan ku weydiiye, Garaad Darwiisho. Maalinkii ay nimanka la yidhaahdo Maakhir ay u dabaaldegayeen dagaalkii ugu horreeyey, maalinkaa waxa weeye isqabadkii iska hormaadkii ugu horreeyey u dhacay, cidda loo dhigay waa kow. Maalinkii ugu dambeeyey cambaa la xadayay lagu soo weeraray dhalinyartu ay gelaysana cidday u gashay, bal labada kelmadoodna ku dar.
Bal adoo dee ka jawaabay su'aal buu weydiiyey, ilaa isku noqonin, bal la furay jawaabta sii.
Ma waa muhiim in la highlight gareeyo oo loo baahan yahay. Waa good, sida.
War halkaa igu soo celi, cadoodow, maxaa tiri? Inaad halkaa igu soo celi.
Weydiiye labadii
Aniga su'aalaha maanta kama jawaabi karaan, mogta jawaab ma hayaan.
Iikaadi, waa su-aalaha waan rabaa inuu ka jawaabo, laakiin labada iska horimaada ugu waaweynaa ee magaalada Cerigaabo ka dhacay ee midna uu ahaa waktigii loo dabaaldegayay 2024kii, wixii maamulka Maakhir loo dabaaldegayay, dhalinyartii laga xidhxidhay meesha, iska horimaadkii ugu waaweynaa ugu horreeyey kaasoo ah. Kii dambena ma aha, yaana ku odhan kaasoo ahaa, waa adaan su-aasha ku weydiinaya. Kii xigayna kii ay nimankan Muuse Ismaaciilku ay cambaha xadayeen ee ay markii meeshii la odhan jiray ay ku soo weerareen, yaa lagu soo weeraray weerarka cambahana? Labada bal igu dar.
Horta inamada magaalada soo galay ee kasoo dagaalamay dagaalkii Gooja Cadde horraanteedii waa inamadii u imanayay.
Sheekada isku celinaya.
Waxbaan xaqiijisanay, waan isku ceshanaynaa, waxbaan xaqiijisanay.
Wuuba kaa cunayaa.
Daama iska
Dee wuuba kaa cunayaaye, adiga maxaad hadashaaba inaad sideedoo kale kaa cunaya bahalka internetka iska hagaaji adiga ku dhahdo. Eeg, inamadaas inamadii daalo u dhacaya weeyaan. Waa marka
War Darwiishow, su'aal baan ku weydiinayaa. Darwiishow, su'aal baan ku weydiinayaa. Xoogay Ceergaabo waad ka yar garanaysaa. Waxaad tiri 1993 lix garaad Dhulbahantaa baa marayay.
Shan, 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 shan.
Garaadka Suldaanka Habar Yuusna gaashaamaa looga yeeray. Beentu waxa ma tartay. Ma shan, okay, dhib male. Shan garaad waqtigaa ma jirin, Garaad Saleebaan unbuu ahaa. Suldaanka nabadda dhigay wuxuu ahaa Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale, suldaanka guud ee beelaha Habar Yoonis bari. Saasay ahayd. Wax badan baa dee isku yar laaqday, hadday nagu celisay dagaalkii ugu dambeeyey ee Ceergaabo ka dhacay. Su-aal baan ku weydiinaya.
Ma 93 ba?
Hadday muhiim u tahay gobolka Sanaagii, horta Ceergaabo inaan kala saaraa fiican.
93
Su-aasha ma u kaadi hadda, cadoodow, su-aal baan ku weydiinaya. Haddii uu maaragtay uu yahay foundation ama base nabadda gobolka Sanaag, maybe su-aashaas un baan weydiinayaaba gidiginba.
Pointiga naga sax.
Haddii Naalaye Axmed ama Dhulbahanta ama Cali Naalaye intaa doontaan badhaha ay u yihiin, may okay, ay u yihiin halbowle, maxaa nabad iyaga loogu dhigi waayo? Waa su-aaltaasi. Tan kale, waxaa leedihiin Warsangeli dagaalkii kuma jirin. Haddii reer Warsangeli baa nabadda loo dhigay, bal taas waxaa diidaya loojiga. Marka halkaa waxaan idin leeyahay, nabadda gobolka Sanaag qayb baa ka tihiin, laakiin percentage-ka ka degtaan gobolka Sanaagna waa taqaaniin, waa 8% weeye. Magaalada Ceergaaba la yidhahdana saameyn kuma lihidin, waa sida rasmiga. Waxaad tiri Yube waxay u jirtaa Warsangeli, Yubbaa ugu dhow. Adiga xaggee kugu dhow? Adiga Fifiyaa kugu dhow.
Horta yaada horta yaada ahayd hadalka ma dheeree horta.
Ummadda been
Yaada ahayd.
Weliba ninka Caddo waxaan u malinaya reer tale ah.
War adigu yaa tahay horta?
Anigu nin Habar Yunisoo reer Sanaaga baanay.
Nin Habar Yoonis oo reer Sanaaga baan ahay. Wareedhe.
Eeg, wareedhe.
Warin Habar Yoonis oo reer Sanaaga baan ahay. Nimanka aad magacaabaysa tallaabo Ismaaciil Xaaji Nuuri ina Mire iyo nimankaa baan ku reerahay, ma fahamtid?
Hay, dhegeyso dahaye.
Tiktoka beenta laga shubay iyo yar baan ku weydiinaya.
Muuse, eeg eeg.
Su-aasheedu haddaba waxay tahay, Sanad baad imika lahayd dagaalka umaanaan dhammayn nabad.
Cabdilla Xamid.
Dhegeyso, haddaad muhiim u tahay gobolka Sanaag, maxaa lagugu yeedhi waay? Su-aasheedu waa inta.
Warde u kaada.
Su-aasheedu waa inta mee khaatum faisay adigu muud iska gal.